Gudaha dalkan Kenya waxaad moodaa maaragtay in, Xamza, madaxweynaha dalkani Uhuru Muigai Kenyatta ayaa sida wararka ay dhigayaan subaxan wuxuu go'aansaday in maaragtay uu si fiican usoo kasbado shacabka dalkani si loo meelmariyo geedi socodka BBI da, oo ah geedi socod siday hadalka u dhigayeen labadooda, isaga iyo saaxiibkiisa siyaasadeed Raila Odinga, ah mid lagu mideyn doono shacabka dalkani iyo sidoo kale mid lagu xakameyn doono iska qabsiga inta badan maaragtay dhiiga dhaliyo markii ay doorashooyinka qabsoomaan 5 sano kadib dalkani Kenya. Waxaad moodaa madaxweynaha dalka in maaragtay Central Kenya, meeshuu isaga kasoo jeedo ee qowmiyadiisa maaragtay ay leeyihiin, ayaa waxay u eg tahay in uu kasbaday xubnaha golaha shacabka ee ismaamulada oo loo yaqaano county assembly. Rag baa waxaa loo sheegay, rag baa loo sheegay gawaari in maaragtay fursad loo siin doono inay gawaari aada u qurux badan gataan. Marka waxaad moodaa in madaxweynaha dalka uu haatanna, sida wararka ay dhigayeen, wuxuu ku tala jiraa in wadanka intiisa kale uu maaragtay socdaal ku maro si uu u meel mariyo hadafkiisa oo BBI da. Sidoo kale wargeysyada ayaa waxay dhigayaan in laamaha dowladda, sibatan kuwan fulinta, ayaa wasiir ha ahaado xoghayaha joogtada, yani waxaa weyaan dadka meel haddii North Eastern aad ka timaadee, North Eastern ayaa dadkii loo diray. Horta soo fiiriya wixii mashaariic ay dowladda halkaa ka wado, mashruuce ayuu madaxweynaha furi karaa, mashruuce ayuu soo kasban karaa isagoo shacabka la hadlayo. Marka waxaad moodaa in durbaankii BBI da in hadeertan dib maaragtay si fiican loogu tumaayo, laakiin waxaad moodaa waxoogaa xawligii iyo guuxii uu Raila Odinga markii hore waday uu lahaa "Nobody can stop reggae", yani buraanburkan nin joojin karo ma laha. Laakiin si kastaba ha ahaatee, isaga Raila Odinga waxay mutahay, Sawaaxiliga waxay ku mahmaahaan "Mcheza kwao hutuzwa", yani charity begins at home. Waxaa adigu haddaad rabtid inaad cadcadaadid, in maaragtay in lagaa dambeeyo, horta reerkaaga waa inuu ku aqoonsado. Kule maaragtay labada mahmaahayo halkaas bay kusoo aroorayen. Marka Raila Odinga ciddiisii buu aaday, Siaya ayuu aaday, waxoogaa afkii hooyo ayuu maaragtay madaxdii meesha joogtay si wada jir ah, unanimously ayaa county assemblyga Siaya waxay taageereen BBI da. Marka bimacna waxaa weeyaan shan iyo 24 laga rabaa, marka 23 keliya weli usoo hadhay. Dalka Kenya, Xamsana, sidee maaragtay dadka siyaasadda indha indha ah waxay leeyihiin marba qofka hogaanka hayo, marba qofka madaxda hadduu siyaasi yahay ama xildhibaan yahay ama MCA yahay, adiga wax isaga dantiisa ama iyada danteeda ugu jirto haddaad u sheegtid, waxaa wax walba waa ku toosaya. Marka rag baa car loans baa loo sheegay oo lagu yiri gawaarida waaweyn oo maaragtay ayaad fursad u haysataan inaad gadataan. Marka de kule waxaa weye Soomaalina waxay tiri af wax cun xisho oona wanaaja. Seed u aragtaa?
Run ahaanti horta intaan horan u gelin gudaha, waxay leeyihiin MCS ka kasoo jeedo gobolada, waxaan ku yidhaahdaa, Nyanza.
Wax yar kadib horta raali ahaw, wax yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa oo dhinaca oo naga raali ahda daawadayaal, dhanka farsamada ayaa walba saas wadbal.
So waxaa leeyahay gobolka Nyanza Raila wuxuu uga tagay MCS yada inuu sheego, "War gaariyaal baa laydin gadayay, make sure bahalka inaad pass garaysaan ama aad meel marisaan." Halka Uhuru Kenyatta uu gobolkiisa tagay uu leeyahay, "War constituency badan baad helaysaan, shacabkiini nolosha baa adin wanaagsanaanaysa, horumar baad gaaraysaan." Marka waxaa leeyahay marka laysbarbar dhigo, Raila wuxuu u danaynayaa shaksi oo ah gaari oo 1 milyan hataa ama 2 milyan ah Ayuu ka horumariyey dantii bulshaweyntiisa, halka madaxweynahan uu diiradda saaray inuu ka tago legacy ee gobolkiisa.
Si fiican.
Marka dhinac angle aan ka eego, aniga Raila ma dhaliilsan micnahayga ma ahan, laakiin markaan siyaasad ahaan eego qabka uu u wajahay ama qaabka uu u wajahay ka dhaadhicinta MCAs yada gobolkiisa ee BBI ma ila qurux badnayn aniga. Horumarinta nolosha bulshada uu isagu matalo ayaa ka muhiimsan V8 la siiyo MCA. Boqolkiiba waxaan u malaynayaa Nyanza province gobolkii la oran jiray oo hadda county county loo kala jaray, inaad weligaa tagtay ma aqaano, wallaahi nolol xumada ka jirto. They are very poor people. Waxaan booqday Kisumu, Migori iyo Homa Bay aan tagay. Waxa waye people live in a very devastating life, waa yani aad u fo liita.
Waa dadda weligood mucaarad kusoo jira
Ku soo jiray. Dadkii oo ahayd in noloshooda la hormariyo, haddii maanta MCA V8 lagu gadaa la dhaho, balka waran V8, it cost about how many million? 14 million Soomaaliya. 14 millionkaas group in la hagaajiyo lahaye, lacagtan bal ganacsi ku bilaaba, nolosha dadka ayay kor u qaadi kartaa.
Wax ka bedeli lahayd.
Standard living markay rakisto kor u qaaday. Laakiin Raila qaabka uu ka wajahay siyaasadiisa ee gobolkiisa waxay muuqataa marka inuu selfish yahay oo uu doonayo keliya in dantiisa uu gudo, balse uusan hormarinin, maxaan ku idhahdaa, bulshada uu isagu matalo oo intaasoo sano kusoo daba burburaysay. Madaxweynahana uu ololeynta barnaamijka BBI wuxuu og yahay in bulshadiisa ay run ahaantii rajo wanaagsan kala yihiin, ay nolol wanaagsan maxaan ku idhahdaa, ay ka helayaan. More constituency la siiyey waxay create garaynaysaa jobs, waxay create garaynaysaa a lot of funds, gobolkaas waxyaabo badana u qabsami doona, halka Railana uu doonayo in un V8 oo shakhsiyaad uu u qeybiyo oo waxba aan ka bedelaynin shacabkiisa ama bulshada dadkiisa. Meeshani waxaan u malaynaya Raila waa bariiqtay.
Okay, Xamza, koley way tegi doontaaye.
Dhankii markaan ka eego.
Arrintan markii ay gaadho Wajeer iyo Mandheera iyo dhulkaas maxaan ka filaynaa?
Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa. Waxaad soo hadal qaaday, aniga waxaan kuu sheegay madaxweynaha sababaha uu hadda mashruucyada la furaa la fiirinaya lasoo ogaana la leeyahay. Haddii aad xasuusato doorashadii 2017 markii oo hadda xalka uu ku hayo, Mandheera ayuu tagay, wadooyin uu furay. It was all about campaign ay ka ahayd, uu ku doonayay inuu ku kasbado shacabka reer Waqooyi Bari. Maantana si loo soo doortay, goorma xagga ugu dambeysay madaxweynaha si loo doortay kada maba teginba. Maanta wuxuu waxaasoo dhan u diray waxay tahay obvious, waa yaqaanayo nimankan sida loo maalo ayuu aada u garanaa. Wuxuu rabaa inuu meeshaas u diro oo ilaan waa ogyahay Soomaalida waqooyi bari cid cid ayay State House looga farta looga yeeraa, waad ogtahay. Hadda wuxuu rabaa inuu marka soo qaniyo cidcidaana loola kulmay. Waxaan hadda lagu sheegay dadaa loo diray, cid walba waa lala kulmay si hoose. Marka reer Waqooyi Bari Kenya, yani dadka kow, the problem taagan waxay tahay BBI de maka warqaba macnaheeda maxay tahay. Dadkan ma la wacyi gelinin? BBI maxay tahay ma loo sheegin? Faa'iida noocay u keenaysa haddii aad wareysato waxay kuleeyihiin 35% aa nala siinaya, 15% aa lala yahay. This 35% marka intay ka soo socota, intay ka imaanay dalkan, waxay deyn oo lagu leeyahay waa aragtay, isagaaba hadda yaaban. Waxaan arkayay in qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda mushaarkooda la dhimi doono.
Si fiican.
35%-dan intay ka imaatay? Tii yareed oo la hayst oo ilaa ay county daba wareegayaan maalin walba, maalin walba warbixin cusubaa soo baxaysa, accountigii waxba kuma dhacayso. 35% intay ka imaanay? Shacab reer Waqooyi Bari Kenya oo pastoral community iska ah waxba kama warqabaana BBI tan mabaa fahamsana. Ninka tegaayo marka ka dhaadhicinaya constituency looma kordhinin Waqooyi Bari Kenya, hal constituency aa la siiyey. Maxay meesha ku haystaan marka? Yuusuf Xaaji oo Ijaara oo kasoo jeedo oo task forceka ku jira BBI, Ijaara waxba lagama siin. Wajeer Fatuma Geedi waxay maraysa waa aragtay, Wajir South waxba kama haysa meesha. Sasa hii BBI iko na faida gani? Basi just because another gobol kale ayaa faa'iido ka helaa, waa ku qasbantiin adinka inaad taageertiin. BBI gan waxaa la lahay waxay midaynaysaa shacabka, laakiin waxay kala geysay shacabka marka xaqiiqda laga hadlo. Kasoo qaad gobolka Waqooyi Bari Kenya, waa ogtahay gobolka Waqooyi Bari Kenya inuu dhammaan ka dambeeyo gobolada kale marka loo eego horumarka dhanka developmentka.
Si fiican.
BBI da marka maxay ka bedeleysaa? Devolution ayaa North Eastern aada u caawiyey, weligeed laami aan lagu arkay lagu arkay. So aniga waxaan qabaa BBI North Eastern, Waqooyi Bari Kenya iyo weliba Coast, meesha faa'iido ugama jirto, balse waxaa la doonayaa oo keliya in madaxweynaha uu ka tago legacy, uu gobolkiisa legacy uga tago. So madaxda Soomaalidana waxaa ku wanaagsaneed inaysan fiirinin waxyaabaha loo ballan qaaday, balse ay fiiriyaan baahida bulshadooda.
Okay, Xamza, haddii dhinaca kale aan u fiirino, sida xitaa wargeysyada suuxan ay soo qorayeen, moota siyaasadda Kenya waxaa lagu yaqaanaa maanta Cabdi Axmed hadduu lugta soo mariyo Gaarisa uu fikradiisa geeyo, labadaas maalmood waxaa aada loo hadal hayn doonaa, ha ninkii Cabdi ahaa baa noo yimid, saan iyo saan buu nagu yiri. Marka waxay ku qasban tahay marka Xamza aan oo fikradeyda raacsaneen inuu isagana Gaarisa cagta soo mariyo ama Kwale uu cagta soo mariyo oo uu yiraahdo, war ninkii idin yimid wuxuu idin sheegayay waxba kama jiraan. Marka hadalkaas ayaa waxaan ku wadaa in ku-xigeenka madaxweynaha dalkan William Ruto oo runtii aad iyo aad uga soo horjeedo BBI da, koley sababta uga soo horjeedo wuu sheegay, laakiin waxaad moodaa inay tahay mid siyaasad ku salaysan.
BBI.
Ayaa sida wargeyskan The Daily Nation ayaa wuxuu dhigayaa in ku-xigeenka madaxweynaha ayaa isagana wuu soo rogaal celinaya, sababtoo haddii aad fiirisid labadii toddobaad aan soo dhaafnay, madaxweynaha iyo saaxiibkiisa siyaasadeed Raila Odinga waxay aada ugu sugnaayeen yani waqtiyo kala duwan Mount Kenya, buurta Kenya ee meesha Kikuyada degaan, Nyanza dhinaca maaragtay Jalwada, iyo sidoo kale xeebta Coast Province. Marka ku-xigeenka madaxweynaha ayaa wuxuu maanta ku sugnaan doonaa Coast Province, Kwale ayuu howl ka soo bilaabi doonaa, waayo siyaasadda Kenya muutahay saan had ku sheegay, qofka hadduu cag meel soo mariyo Waa in laga dabamariyo oo la yidhaahdo, war wixii la idin keenay waxba kama jiraan.
waa laga dabamariya.
Marka Coast Province horta haddii aad fiirisid, province waxaa weye runtii aada maaragtay u taageeri jiray, ama 2017 wuxuu aada u taageeraa maaragtay Raila Amolo Odinga. Coast Province oo aad haatan maaragtay wararka siday dhigayeen Amason Kingi iyo maaragtay Sultan Joho, sida maaragtay naaneystiasa oo yiri madaxweynenimada ayaan rabaa. Marka mogtahay Joho oo ka tirsan xisbiga ODM hadduu yiraahdo madaxweynenimadaan rabaa, already waxaa waaye waxay gorodda isdari doonaan Raila Odinga. Marka maogi taas miyaa keentay in isaga iyo Junet Maxamed ay is waxoogaa hadalla isdhaafsadaan? Laakiin hadduu ku-xigeenka madaxweynaha tegitaanka uu aadayo Coast Province uu leeyahay wax allaale wixii raggan ee xaggaas kusoo xirxireen ayaan kala soo furfuri rabaa, adi sidee u aragtaa?
Intaanan aan u horgelin, waxaa jirta warbixin shalay la soo dayay ku saabsan arrimahan BBI. Waxaa leeyahay 70% dhalinyarada dalkani Kenya way kasoo horjeedaan barnaamijka BBI.
Cajiib, haye.
Coast Province, khaasatan countiga aad soo hadal qaaday, Kwale County, waxaa muuqataa in saameyntii ay ODM ku lahayd gobolkaasi ama countigaasi ay hoos u dhacday. Msambweni County Kwale may ka mid tahay?
Oh yes.
Waa ogeed by electionkii wixii ka dhacay.
Aad iyo aad.
Aisha Juma oo meesha ka soo jeedo, iyadana waxaad og tahay in ay u sacbatumayso madaxweyne ku-xigeenka dalka. Waxaa jirta warbixin soo baxday in Kingi uu doonayo inuu ka suluuqsado ama ka Aad iyo aad, inuu ka baxo ODM.
Barasaabka Kilifi.
Asaga iyo Joho ayaana waxaan ku heshiiyey, waxay doonayaan one party oo gobolka ah oo danaheeda ka shaqeyso.
Si fiican.
Waa tii aad ogeed marka in baraha bulshada isku dhex martay canaan Junet iyo Joho. Ma u malaynayo marka Raila hadduu tago in uu burburin doono saameynta siyaasadeed uu Ruto halkaasi ka hagaajiyey. Ruto waa nin gacan furan sida ay dhahaan dadka.
Baxasha waa daadiyaa.
Baasha wuu daadiyaa. Halka odaygan oo laleeyahay isagu wax ma dhiibo, waa dadka yaqaano. Marka way adag tahay horta, ma dhihi karno yani totally Raila meeshaas waa ka dhintay, laakiin yani percentage uu ku lahaa ayaa aada hoos ugu soo dhaci doona, waaba soo dhacee. Yacni isku halayntii badnayd uu meesha ku lahaa Kwale County, meeshaas faa'iido weyn hadda BBI uga jiro mala. Gobolka muslimiinta kasoo bilaab Coast ilaa North Eastern, wax la taaban karo oo lagu farxi karo, waa qanacni la dhihi karo meesha ugama jiraan. Marka unless oy dadka fiiriyaan un Raila aan noo imaaday ama Ruto aan noo imaaday, Unay dhahaan oy dantooda garan waayaan ma ahan. BBI meesha waxba ugama jirto. Railana saameyntii uu meesha ku lahay 50% way soo dhacday.
Xamza.
Waa sida ay dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda sheegaan.
Sidoo kale Xamza, dadka siyaasadda dalkani ka faaloodo ayaa waxay yidhaahdaan at least hadafka BBI da, geedi socodka BBI da wuxuu leeyahay wax la taaban karo, haba noqdaan inay waxba ka jirinba. 35% county government ayaa la keenaya, san iyo san constituency ayaa la kordhinaya, wax la taaban karo wey oo wax ku ool ah. Dadku waxay leeyihiin William Ruto gaari gacan unbuu gurayaaye, hadaf la taabto ma haysto. Adi sidaad u aragtaa?
Gaari gacan hadda waaba lagu nool yahay, 21 century yaa la jooga. Kibra ukienda, gaari gacana la wada, mkokoteni yaa la jiidi haya.
Haye. Laakiin de may tirada bulshada oo is adeegsanayso waa insignificant.
Waa la iska soo horjeedaa marka. Unajua 100% ma dhahayaana gaari gacan laga soo horjeedaa. Qolo gaara waxay leedahay gaari gacankaa loo baahan yahay, qaarna waxay leedahay lama joogo waqtigii. Hadalka madaxweynaha kuusoo xigana marka maalin dhow markuu ku sugnaa isagana uu leeyahay waqtigani lama joogo waqti gaari gacan, waxaa la jooga waqtiga dhalinyarada loo aruuri lahay shaqo.
Si fiican.
Dowladu 19 sano ku jiray madaxweynaha, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, ilaa haddana dhalinyarada dalkan shaqo la'aan aad u baahsan haysata, xoogsashada xoogsatada oo aadka u faqiirka ah. Haddii gaari gacan maanta la siiyo, ilaan waaba awoodi waaya in lacag la siiyo oo shaqo la siiyo, gaari gacankan iyo mkokotonigan inay quturyoonkooda kusoo ridanaanaba macquul ah. Aniga laakiin ma arko, sax ila ma ahan in madaxweyne ku-xigeenka lagu dhaliilo wheelbarrow. Waa kasoo horjeedaa hadalkaas. Hadduu isagu arkay wheelbarrowgan in ay wax ka caawin karto qoysaskaas danyarta ah, in lagu taageero, laakiin waxaa waajib ku ah in lagu ciyaarin qalbiga dhalinyarada Kenyaanka ah oo wax bartay oo intaasoo sana graduate gareeyo oo shaqa la'aan taagan, in priority la siiyo markaa wax la appoint garaynayo oo iyaga priority la siiyo, oo duquubas oo intaasoo sana dowlad kusoo jiray oo nafaasyaas la siinayo waxaa u qalma dhalinyarada ee shaqa la'aanta dalka oo waxyaabo badan kusoo kordhi kara.